Maanta diyaar uma nihin Dhulbahanta inaan la xaajoonno inta taladooda Garaad Jaamac ay ka go'do. War abtiyaal iyo seediyaal Hartiyow, haddaad nabad doonaysaan, waddada loo maro waa taqaaniin. Waddadaynu u mari jirroyn bayna wax ku hagaagayaan. Hadday noqoto in qoryaha la tijaabiyo, qoriga tijaabadiisu demi weydana, ciidankayga Ceerigaabo istaanbay buu ku yahay, diyaarna wuu yahay. Yaa laba leeyahay la yidhaahdo annagu waanu ka baxnay reerka Arabna cidna godobta loo taago, waa arrin aan aada uga xunnahay. Waxaan leenahay raaligelin qolada Isaaq ee halkaa ka hadashay ee reer Sheekh Isxaaq ama Bahagar Xajis la baxday, arrinkaasi halkeedii may marin, arrinkaa raaligelin ha ka bixiyeen. Talada guud ee Gaarxajisna waxay u dhimaysaa raggaa Hargeysaa laga diray meesha hogaaminayey oo jiif caaqilkiisa saaxiibka ahayn baa ku jiray. Maantana laydinkama filayn haddii lalahaa ha lagu raaligeliyo wax kasta nimankaa tolka ah. Maanta Isaaq ururintiisaa laydinka eegaya in aa maanta kala fadhaan lagama eegeyn. Madaxweynaha iyo raggii ku taliyey ya anigoo aan dhaliilayn, arrinkaasi sax ma ahayn. Maanta aad waxaan uga xumahay xoolihii Habar Jeclo maxsharka ilmo indho deero ku jooga ku jira inaad tallaabadaad qaaddo u horraysay noqoto ganacsiga Habar Jeclo in la weeraro. Madaxweyne, waxaan ka digayaa arrinkaasi inaynu gaashaanbuurtaynu wax ku dhisnay iyo isbahaysigaynu ku dhisnay meel 200 oo qof oo haddii allaba leeyahay shacaba dowladdu xasuuqday oo dhowr iyo 40 maato tahay, wax indhaha laga qarin karo maaha. Madaxweynaha kililkuna siduu uga hadlay ma aan arkayn inay si waafiya tahay. Laakiin maanta shirkan jaraa'id macnihiisu wuxuu yahay inaan kaga hadlo dhowr qodob. Waxaa ugu horeeya arrinta shirkii Ceelbuh ee ka hadlayey, qodobaduna ka soo baxeen, arrinta Ceergaabana ka hadlayey. Shirka iyo anigoo ixtiraam badan u haya ragga meesha shirka hogaaminayey, suldaanku ha ugu horeeyo, nabadayn fara badanna aanu ka soo wada shaqaynay, waxaan u arkaa arrinkaasi inaanu ahayn arrin saxa. Arrin wanaagsani kama soo bixin, kii laga filayena kama soo bixin. Quruuni hadday isu timaadana dee intay tashato waxaan xaqiiq ahayn ku tashato. Dhaleecaynta intaa leeg ee ka soo baxday ee ahayd ee qodobka saddexaad ee ahaa Isaaq ayaa buriyey 1993-dii heshiiskii lagu galay Ceerigaabo bishii 11aad 11-keedii, Isaaq baa buriyey. Arrinkaasi dembi yar maaha hadduu jiro. Waxaan doonaya inaan ka hadlo beelaha Warsangeli. Waa beelo aanu walaalanahay, nabaddana wax badan qayb ka soo qaatay. Colaaddii 88-kii anigu raggii ganacsatadii magaalada joogaan ahaa, anigii rag aan maanta noolayn badankoodii. Ganacsigii Isaaq oo dhami wuxuu yaalay berigaa Berberi way naga xidhnayd, Ceerigaabuu yaallay ilaa Maydh. Xoolihii Ceerigaabada yaallay ee bakhaaradoo dhan buuxiyey waa la bililqaystay. Beesha Warsangeli lixaad weyn bay ku lahayd bililqada. Somaliland oo dhan, min Hargeysa ilaa Burco ilaa Berbera, sidaan ognahay majoritigu Laascaanood buu galay, waana la dhacay xoolahaas. Waxaan u malaynayaa annagoo weli ka hadlayna lama arag. Waxaan aada ula yaabay shirku inuu tarkiisiyey, aada u taabtay bililiqo Ceerigaaba ka dhacday. Anugu waxaan leeyahay horta qodobkaa haddaan ka jawaabo shirka in colaadda uu sheegayo, colaadda Ceerigaabo ka dhacday waxayd colaad laga soo abaabulay Laascaanood, qorshaysan, isimada iyo garaadadu in badan isku dayeen inay hakiyaan. Aanu ka wada hadalnay, war Ceerigaabo aan ka wada hadalno, yaan fiqiga la dhaafin, nabadda aan wax badan ilaalinay. Waxay ka bilaabantay nabaddaa haddii cidi jebisayba. Heshiiskayagii koowaad Somaliland wuxuu ahaa inaanu Somaliland isla qaadanay iskuna maamullo. Haddii laga baxa lagu kala baxayo in laysu yimaado la wada fadhiistay ahay. Heshiiskii waxaa jebisay horta cidda ay Khaatumo u horeyso, SSC u horeyso, ee ka baxday heshiiskii ee tiri Somaliland waxba idinkula lahaan mayno. Waxaa kaloo jirta dilka dhacay ee maanta laleeyahay Warsangelaa kaga baxay. Waxaa taliyo qaybeed oo bilays markaa ka ahaa nin la yahdo Inagegoroor oo Warsangeliya, ciidanku watay istaafkiisa isagoo iyagoo amniga sugaya Nin dhallinyaraa oo amniga, ciidanka amniga ka hor yimi bay dileen. Si kasta ahaatee, taasi kolkii ay dhacday, waxay sameeyeen beeshii Dhulbahantee walaalahay ahayd, abtiyaday ahayd, inay duulaan reer dhan oo Maxamuud Xaamud la yidhaahdo, odayaashoodii oo shiraya iyo raggeedii daaqsanaya geelasha, in xasuuq weyn halkaa loo geystay oon gobolka hore uga dhicin. Taasi kolkay dhacday, Dhulbahante uu dhibaatadaasi kala gaadhay iyo Muuse Ismaaciil, Habar Jecel iyo Warsangeli waxay ahaayeen inaanu guddi saaray, gogol dhignay, soo dhadhaweynay, bara saabka iyo maayarka iyo guddida nabadgelyaduna ka shaqaynaysay qayb ay ku lahaayeen. Nabaddii socotay waxaa dhacday qolada Muuse Ismaaciil laftooda waxay sameeyeen aarsi bay magaalada rag u soo galeen, raggii odayaasha laga laayey. Kolkii Dhulbahanta soo fadhiisan waayey, Naaleeye Axmed la waayey cid soo fadhiisata nabad ka hadasha, maadaamay dil weyn geysteen oo gobolka dilkii weynaa ee ka dhacay u ahaa. Nin iyo laba iyo wax yaryar ma ahayn, laakiinse beeshaa waxaa ku dhacay dhaawac weyn. Beeshii annaga iyo Warsangeli dhexda waxaanu xidhannay, Habar Jeclay iyo Warsangeli, inaanu dhexda u xidhanno dhacdadaas iyo xumaanta gobolka aanu wax ka qabanno. Waxayla la yaaba Warsangeli maanta inay haddeen Isaaq baa ka baxay. Habar Jeclo baan anigu ahay, ilaa hadda waxaanu u fadhinay inaanu nabad ku xallilo, kamaanu qayb qaadan dagaal, kamaanu qayb qaadan. Warsangeli inamadii Dhulbahante ee jamaahiirta sheeganayey ee soo galay Hargeys ee Ceerigaabo, kolkay xallili kari waayeen, magaalada waxaa loo soo daayey calankay doonaan bay ka taageen. Haddana markay bilaabeen inay cashuurna qaadaan, aanay dadkooda qura ku koobnayn ee damcaan inay xataa annaga cashuur naga qaadaan, markii calankii Khaatumo ay ka taageen aanan dabma ka lahayn, nabadgelyada wax walba loogu dulqaadanaya, waxay bilaabeen sniper qori layaado inay minaaradaha masaajidada la galaan, islaantii iyo odaygii iyo inankii meel marayaba ku dhuftaan. Warsangeli nabadgelye darre qoladaasi keentay magaalada uga baxeen, nabadgelye darre lagu sameeyey ugamay bixin. Dabcan haddii la yidhaahdo Warsangeli maanta odhan lahayn war falcelintii laba reer oo Dhulbahante iyo Muuse Ismaaciil la yidhaahdo oo beelaha iyagii afarta ahaa ka mid ah baa laba khaladka samaysay, nabadgelyadii jebisay, gar baanu qaadan lahayn. Annagu waxaan leenahay war Warsangeli wuxuu ka qayb galay dagaalkii Laascaanood, ciidamadoodii iyo hubkoodii iyo hiil walaalkoodii. Dadka iyaga reer Ceergaabo dad nabad jecel weeye, dhigweyna kumaanu dhilaabin, ma aanan hiilin hubkii iyo gaadiidkii iyo raggii wax dilaya Laascaanood ku dilayay. Haddaanu annagu hiil Ceergaabo u qaadanayno, Warsangeli kumaanu cadaawin, colaadin. Dhulbahantihii waxaa samaynayana kumaanu colaadin. Nabad aan ku wada deganaanaanu lahayn. Nabaddaasi waxa faraha ka saaray horta beelaha Harti. Warsangeli wuu raacay, wuu hiiliyey, talow magaalada kaga baxay. Dhexdhexaadkii Habar Jeclaya Warsangeli u fadhiyeenna wuu ka baxay. Maanta iyadoo taasi tahay, war annagu Laascaanoodna hiil umaanu tegin. Ciidankii dowladda maaha, Isaaq oo dhan baa kasoo horjeeda, waa loogahay, Soomaaliya way og tahay. Waayeelka iyagoo dhan sagaalkaa biloodba waanu ka soo horjeednay. Dhaqan ahaan uma gelin, tijaar ahaan umaanu gelin, qurba joog iyo dadkii dhaqaalaha hayay ma ay gelin oo may bixin waxba. Maanta dagaalkaa dhacay ay ku go'aan qaateen Warsangeli waxa weeyaan dagaal magaalada ay soo weerareen Khaatumo ama SSC ha tidhaahdo ay soo weerareen. Tiibaa dagaalku ku dhacay. Gar inay akhriyaan bay ahayd. Nabadda berigii hore ee magaalada nala bililiqaystay ee gobollada Somaliland oo dhan, ilaa Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo oo Isaaq oo dhan ganacsigiisa nala bililiqaystay, weli kamaanu hadal. Markii aanu dalka qabsannay ee aanu dagaalanay ee aanu soo gallay, cid walba cafis baanu fidino. Warsangeli waxay ahaayeen, Habar Jecle iyo Warsangeli waxay ahaayeen labada qole ee labada qole kaleba nabadda ku khasbay ee gogasha dhigay. Meel la yaado Ceel Qoxlaan ka bilowna, Colijoog nin la yaado iyo nin Saalax Mahad la yaadaa hormood ka ahaa, labada go isu taagay. Tii aanu wadnay, tii shirkaa lagu fadhiistay ahayd, nabad bay ahayd. Waxaan dedafaynayaa in la yaado waa ka baxeen Isaaq. Haddii dhacdo laba iyo saddex dil ay tahay, annaga Habar Jecla ahaan saraakiishaygeeda ugu waaweyneyd waxaa lagu dilay Biyo Guduud oo Warsangeli baa dilay. Weli kamaanu wada hadal. Kuma qiimeyn karo heshiis weyn oo qaran qof iyo laba la dilay laguma qiimeyn karo. Saddex qofoo la dilayna dhacdadu way dhacdaa, dhowr dhacdo oo koobkooban oo ninin iyo laba laba ah taa ku odhan kari maayo, laakiin dagaal weyn oo magaalada lagu soo qaaday kan hadda dhacay buu ahaa.
Eedeeda waxay iska lahayd ciddii intay soo duushay ilaa Ceerigaa ilaa Ascaanood iska soo urursatay, qorshaysay. Garaad Jaamac guud ee garaadka Dhulbahante uu hormuudka ka ahaa dagaalkaas lagu soo qaaday Ceerigaabaa keentay. Waxaan maqlayay shirku wuxuu ka dhawaajiyey SSB baa dagaal gashay. Waxaan leeyahay maanu gelin. Waxaa dagaalka galay Warsangeli. Waxaanu ognahay Dubays iyo Gaashaanbuur iyo Bohogaslabe intuba tignika ay leeyihiin iyo ciidan ay leeyihiin baa galay. Raggoodii waxna waa lagu dhaawacay, waxna waa ku dhinteen, waxna waxa weeyaan maxaabiis ahaan baa loo hayaa. Anagu haddaan Habar Jeclanahay, dhexdhexaadkii annagoo ku jira, markaan aragnay dagaalkii in Warsangeli galay, yaa ciidankaygii waanu keennay. Maraysana tahay Ceerigaabo calan kale aanu ka taagaynaa, waanu ka saarayna, aanan heshiis ku ahayn. Shirkaa waxaan leeyahay haddii ciidii wax dumisayna, maanta intii u dambeysay Warsangeli baa qandiisheeda qaaday nabaddii, iyagaa israaciyey. Qodobadooda hal qodob oo nabadii kuma jiro, hal qodob oo walaaltinimahi kuma jiro. Waad arkayseen odayaashii Isaaq oo dhani waxay sameeyeen hadal iska cadaloola oo degdega oo shir aanay gunkiisa iyo gebagabadiisa ogaan ay xaal bixiyeen, ay leeyihiin waxbaanu bililiqaysanay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Caddo Gude, inaad ergacaliye shirkaa adaa qabanqaabiyey, xaalka lagu bixinayey. Annagu haddaanu reer bari nahay bililiqadaa ma hayno. Inan yaroo gidaar wax ku qortay hadday jirto, aan adeer anigu ahay Nuur Afcas layadaa, gurigaa Muuse Ismaaciil baa lahaa wax lagu qoray. Haddii ceebi ka imanayso, haddii dembi ka imanayso, inan yaroo iyo inan tiktokara iyo sheekadeedana wax qaran dhan colaad bay bixiyeen iyo guryay qaateen iyo guryay magacyo ku qorteen lagu ceebeeya. Arrinkaas waa dad nabadiida nimo ah. Anu waxaan ku leeyahay Cadde Gude, inaadeer haddii aad leedahay maanta shirkaa aad ka tidhi xaalkii apology aad ka bixisay ma ekayn, mana hayno. Haddaad si adigu og tahay maryo la qaatay, de anigu oday Isaaq baan, oday Isaaq haddaan ahayna ma ogi wax la rartay. Guryihii waa xafidan yihiin, waa la ilaaliyaa, ciidamaa loo qaybiyey, guri albaabka laga goostay ma jiro. Wax la qaatayna oo macnalena maalin bakhaar inama yararo dhallinyarahay booboobeen baa jirto, waa la xidhay, intiibana waa xidhanta. Wax ilaa xadkaa la gaadhsiiyo nabadgelya ugu berberiyaana dalka waxa weeye weerarkaas unbaa ka dhacay labada jeer ee lasoo weeraray. Warsangina uu qaybta ka noqday uu ka galay. Markaa Caddo Gudow, inaad erdee gogoradahaad sheegaysaa, kolley annagu Habar Jeclaan nahoo bacii dagaalkiina maanu gelin. Raggaa lasoo weeraray markaa joogayna rag isku filan bay ahaayeen. Gogoradaha la qaatayna annagu war kama hayne, xaalka halkaad geynaysaan raggiina halkaa ka hadlay iyo ciddaa siinaysaan idinkaa garanaya. Markaan intaas soo gubanaanado shirkaasi wuxuu annaga midhihiisi noogu muuqdeen shir colaadeed, shir intii samaha ka talinaysay iyo suldaankiiba ay xakamayn kari waayeen. Inta quree naruurada ahayna waxa weye ilaa February in bal tala dambe laysugu noqdo. Guddida shirka laga saarayna waxaanu aragnaa guddi tabaabulshe colaadeeda. Ciidanka SSB wuxuu yimi markii dagaalka Warsangeli ka qayb galay oo aan labadii reer xataa ay meesha isku fara saarin laysu dayn. Haddii aad dhexdhexaad noqotaan oo aynu sideennii aynu dhexda u haqaan jirno, labada qole isu soo jiidana, annagu halkii baanu taaganahay. Shirweynuhu hadduu colaad go'aamiyey iyo in hub la urursadana, Ceerigaabana waa joognaa, ciidankana waa soo kordhinaynaa. Haddii hiil walaal noqdo in meel walba laga soo gurmadana, hiil walaal annagu shacab ahaan dagaalka uma gelin, laakiin hadda waxay u muuqataa in shacab ahaan dagaalkii loo geliyo. Shacabkana weligeen de way isdili jiro, waa muuqan jirtay. Anigu waxaan leeyahay arrinkaa nabad waxaan hayna gobolkaa kama hayno, nabad waxaan haynan kamaan abaabilin, nabad waxaan hayna diyaar ugama ahayn. Laakiin hadalkii jilicsanaa ee salaadiinta iyo odayaashu kaga dhawaaqeen Hargeysa iyo Ceerigaabo, haddii loo arkay garowshiyo aan jirin, haddii loo arkay baqdin iyo dad baqayo, aan annagu nabad qalbiga naga soo godo asal ahaan iyo dhaqan ahaan baanu leenahan ku dhawaaqnay, gogasheediina dhignay, lamana soo dhaweyna, dagaal baa ka soo baxay shirkaa. Qolada abtiyaday iyaga waxba odhan maayo ee Dhulbahantee, waxaanan u odhanayn taladii abtiyaday maroor baa galay. Waxa weeyaan garaadadoodu waxay ahaan jireen samantalis, waxay ahaan jireen niman cid walba ay ogoshaho laysugu yimaado oo damal la harsada bay ahaan jireen.
Hadda taladii waxaa gacanta u gashay nin la yidhahdo Jaamac Baadi aan horu sheegay.